Mar kale ismaqal wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabo dadkii ku soo dhaawacmay dagaalada weli ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, waxaana la dhigay cisbitaalada magaalada iyagoo laga soo qaaday magaalada Garowe. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaasi inoo haya.
Halkan waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa keentay dhaawacyada dadkii ku soo dhaawacmay dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka soconaya, kuwaas oo noqonaya dhaawacyadii ugu horreeyey ee hay-addu ay keento tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada ka soconaya magaaladaasi. Markii ay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ay soo cagadhigatay diyaaraddii sidee dhaawacyada, ayaa waxaa guddi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, uu dhaawacyadaas ugu tegey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga uu hormuudka u yahay ayaa dadka dhaawacyada qaba oo loo kala qaybiyey isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaalla ku kormeeray, qiimeynna ku sameeyey daryeelka caafimaad ee ay heli karaan xilligan. Dadka dhaawacyada qaba ee la keenay ayaa gaaraya 18 ruux, waxaana guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare, Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, uu ku booqday isbitaalada Madiina iyo Digfeer si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka uu sheegay in xaaladda caafimaad ee dadkan bukaanada ah si gaara mas-uuliyad ay isaga saarayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, si gaara hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka oo Muqdisho keentay. Dadka dhaawacyada ah ee maanta la keenay magaalada Muqdisho ayaa ku soo beegmaya iyadoo shalay hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ay magaalada Muqdisho ay ka daabushay dawooyin iyo agab caafimaad oo loogu talagalay wax ka qabashada xaaladda caafimaad ee dhaawacyada ku soo waxyeeloobay Laascaanood ee hadda dhaawacyadooda la geeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Agaasimaha guud ee hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Cabdirashiid, ayaa inooga warramay xaaladda ay ku arkeen isbitaalada Garowe oo inta badan la jiifiyey dadkii waxyeelladu ay ka soo gaartay dagaalkii magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dadka maanta la soo qaaday.
Xanuunka iyo dhibaatada aan dareemay ilaa xalay markii aan booqanayay cusbitaalada dhibaatada ka jirta ayaa keentay inaan bartan ka hadlo. Insha Allah, haddii Ilaahay yiraa, sida ugu dhaqsaha badanna waxaan isku dayi doonaa inaan kusoo jawaabno, mudane wasiirayaal, ilaa 3 diyaaradood oo isugu jira macaawinooyin, daawooyin iyo teendhooyin. Sidaad la wada socotaan, cusbitaalkii weynaa ee magaalada Laascaanood waa la dumiyey gebigiisiiba, hubiyayaal baa lala dhacay. Waxaan ka shaqeyn doonaa inaan usoo dirno teendhooyinkii waaweynaa si at least bartaa dadka loogu sii daaweeyo. Waa ayaan darro aad iyo aad u xun in iyada oo lagu jiro 2023-ka in shacab la gumaado. Waa foolxumo aad iyo aad u xun. Waan la qaybsanaynaa xanuunka dadkaas ku nool deegaanadaas. Aad iyo aad baan uga xunnahay waxaa ku dhacay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, maamulka Somaliland waxaan leenahay, waxaad ka shaqaynaysaan wax qurux badan ma aha. Fadlan ka daaya shacabka aad gumaadaysaan.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan duca iyo qur-aan akhrisa u sameeyey dadkii dhowaan ku geeriyooday dhulgariir ka dhacay waddanka Turkiga iyo Suuriya. Waryaheena Maxamed Cali Weliye ayaa warkaasi inoo haya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan duca iyo baroordiiq ugu qabtay dadkii ku geeriyooday dhulgariirkii xoogganaa ee ku dhuftay qaybo ka mida dalka Turkiga. Waxaana kulankan ducada ah goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa gobolka Banaadir, qaar ka tirsan culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo iyo qaar ka mid a culamaa udiinkii ka qayb gasha kulanka ducada ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Shacabka Turkiga iyo dowladda Turkiga oo madaxweyne Erdogan uu hogaamiye intaba waa uga tacsiyeynaynaa, iyo Siiriya intaba, shacabka Siiriya. Marka wuxuu ahaa kulan culimmadii Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada waaweyn, hay-adda culimmada Soomaaliyeed guddoonkoodii iyo culimmadii kala duwaneed ee magaalada Muqdisho bayska u ahaa Ayaan maanta halkan ugu yeernay iyo shaqaale weynihii gobolka Banaadir, asagoo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu na hor kacayay, ayaan maanta halkan ugu ducaynay. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idanka inuu ducadaas Ilaahay u aqbalo.
Caalamka oo dhan islaamka ayay taabatay. Dad badan oo islaama oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Suuriya iyo Turkiga ay awoodda ugu badan yihiin ayaa ku geeriyooday, ku dhammaaday. Wixii muslimana waxaa loo rajayhayaa oo sadmada ku dhintay inay yihiin ahlu janno oy shuhada yihiin, shuhadaa'ul aakhira weliba la yidhaah, inay shuhadaa'ul aakhira yihiin. Waxaan ugu daraynaa ruuxa markaa laga dhinto ama ay musiibo saabato ama ay caalamkaba taabato, sabar. Sabarkuna waxaa weeye marka hore intaan jazac uusan dhicin oo argagax uusan dhicin, inama sabru cinda sadmati aluula, markay sadmadu ay dhacdo in la sabro yaa loo baahan yahay.
Waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan qalbigaynu la ooyaya, la kurbaysan yahay oo indhahaynu ay la ilmeynayaan oo halkaan aan u taagannahay inaan u tacsiyadayno intii dhimatay, aan dhahno Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo, dadkii iyo eheladii laga dhintay iyo xukuumadihii oo ugu horreeyay madaxweyne Erdogan iyo dhammaan shacabka iyo xukuumadda oo Turkiya, walaalaha aan nahay ee Turkiya iyo walaalaha muslimiinta ah ee Suuriya oo ayaguna walaala aan nahay, dhammaantood waxaan leenahay sabar Allah idin siiyo. Kuwa dadka dhintana waxaan leenahay shahaadadooda Allah u aqbalo, inta naga xanuunsanna Allah caafiya ayaan leenahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa tacsi u diray dhammaan shacabka iyo dowladda Turkiga, isagoona Alla uga baryey dadkii ku geeriyooday dhacdadaasi inuu jannadii ka waraabiyo, kuwa kale ee ku waxyeeloobayna caafimaad deg dega Alla siiyo.
Kelmaadkii meeshaan munaasabka u ahaa waxaa ka dhawaajiyey culimmada. Annaga waxaan isugu nimid oo aan qorraxda u istaagnay oo saacaddan ugu aadinnay inaan dareenkayna u muujinno walaalahayna qaaliga nagu ah ee fii athnaa'i shidda walmixan na garab taagnaa jiray oo Turkiga iyo walaalahayna Siiriya, inaan u muujinno inaan la xanuunsanayno ayaan halkan isugu nimid. Ilaahay waxaan uga baryaynaa silsaalkii ku dhacay iyo ummaddii ku halaagsantay. Saaka waxaan fiirinayay Aljaziira, 13,000 iyo dheeri ayay dhimashadu maraysay oo weli lasii baaraayo, 60,000na dhaawacaa kor u dhaafay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya ayaa la guddoonsiiyey shahaado u qiraysa in ay buuxisay heerka caalamiga ah ee ilaalinta amniga macluumaadka. Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Shirkadda Hormuud Telecom ayaa la siiyey shahaadada caalamiga ah ee ISO IEC 2701:2013 ee nidaamka ilaalinta iyo maareynta amniga macluumaadka, iyadoo ay bixisay shirkadda Bureau Veritas. Maamulaha waaxda tayada ee Hormuud Telecom, Liibaan, ayaa ka warbixiyey shahaadada ay shirkaddu ku guuleysatay.
Shirkaddu waxay ku guuleysatay shahaadada ISO ISMS oo ah ilaalinta xogta macaamiisha. Waxaa na siiyey shahaadadaas shirkad magaceeda la yidhaahdo Bureau Veritas, oo ah shirkad caan ah oo soo shaqaynaysay ilaa 1828-kii. Shahaadadu waxa ay kor u qaaday sumcaddii iyo sharaftii shirkadda. Waxa ay soo jiidatay hay'ado badan iyo organizationno badan oo markii ay ogaadeen aad noogu muujiyey inay danaynayaan annaga in ay na aaminaan, maadaama aan qaadanay shahaadadaas magaca leh.
Shahaadada ay Hormuud ku guuleysatay ayaa timid kadib markii qiimeyn iyo hubin ballaaran ay hay'addu ku sameysay shirkadda Hormuud. Maamul Liibaan ayaa ka sheekeynaya qaabka iyo muddada ay ku qaadatay in shirkadda Hormuud ay hesho shahaadadan caalamiga ah.
Shahaadadan inaan qaadano waxaa noo saamaxay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah shaqaalaha shirkadda oo ahaa shaqaalo qualified ah oo intooda badan master degree ku ah information security. Qodobka labaadna uu ahaa in aan hore u haysanay shahaadada ISO Quality Management System Oo ah hab maamul wanaagga tayaysan ee shaqada shirkadda. Labadaas qodob ayaa noo saamaxday. Waxa aan horey u diyaarsanay in aan ku diyaar garowno in aan networkeenna iyo daatada iyo wax kasta oo shirkadda ay u baahnayd aan sikuur hore uga dhiganno. Annagoo diyaara ayaa markaas go'aan waxaan ku gaarnay inaan shahaadadii qaadanno, waxayna nagu qaadatay muddo 6 bil ah oo keli ah, maadaama hore aan ugu diyaar garownay.
Bureau Veritas waa hay'ad caalami ah oo laga leeyahay dalka Faransiiska, waxaana la aasaasay sanadka markuu ahaa 1828-kii. Waxay qirtay isla mar ahaantana shirkadda Hormuud ay u qirtay inay buuxisay heerka caalamiga ah ee loo aqoonsan yahay ee dejinta, hirgelinta, ilaalinta iyo hagaajinta joogtada ah ee habka maareynta amniga macluumaadka. Maamul Liibaan ayaa ka warramaya waxay shahaadadan uga dhigan tahay shirkadda Hormuud iyo macaamiisheeda.
Shirkadda Hormuud waxa ay uga dhigan tahay macaamiisheeda, shirkadda Hormuud waxa ay sare u kacday sumcaddeedu, iyadoo awalba aad u ilaalin jirtay macaamiisha, sumcad fiican lahayd, iyo misna waxay kusii heshay sumcad ka sii dheer oo lagu aaminay laguna farxay. Macaamiishana sidoo kale waxa ay ogaadeen hantidooda iyo macluumaadkooduba inay ku jiraan gacan safe ah, oo mar labaadna ay arkeen miraayad ay ku aamini karaan sumcaddooda. Waxaa dhacday hay'ado iyo organisationno ka mid ah macaamiishaas in ay xataa usoo hambalyeeyeen, kuna farxeen, muujiyeen heerka ay ka taagan yihiin farxadda markii ay ogaadeen Hormuud in ay qaadatay shahaadadaas.
Shirkadda Hormuud Telecom ayaa hadda ku biirtay liiska shirkadaha isgaarsiinta caalamiga ah ee la guddoonsiiyey shahaadada ISO IEC 2701:2013 ee nidaamka maareynta amniga macluumaadka. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa ku baaqay in loo gurmado dadkii ku hanti beelay dab dhowaan ka kacay qeybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waryaheenna Sidee Cabdi Tahliil ayaa warkaasi inoo diyaariyay.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayre oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay dabkii dhowaan ka kacay suuqa Bakaaraha, kaas oo ay ku hantibeeleen dad fara badan oo halkaasi ku ganacsanayey. Maxamuud Cabdikariin Gabayre, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadkii ku hantibeelay dabkaasi ka kacay suuqa Bakaaraha.
Loo fiiriyo waxay u kala saareen dadka sida ay maalin dhaweedna soo bandhigeen, haddana ayna soo hordhigeen in 99 qof ay milkiilayaal ahaadaan. Waana meelo yaryar, kiosyaal yaryar waaye. Marka waxaa nambarka aada u badanaya marka qofkii laba laba mitir ay waxay yihiin dadkia tirada ka badanaya. Marka 99 qof ay noqotay dadka milkiilayaasha waa ay qiimeeyeen. Adiga waxay kasoo qaadeen markaas kiosihii yarayba in $1,000 camal oo ugu dhisnaa jiingadiisa alaabta ku dhisnayd, 99,000 oo doolar ay kasoo qaadeen. 354 qofna waa dadka ku shaqaysanay ahaayeen oo ama kireystay ama iyagoo kireystay koox koox maxaan ku rahdaa ugu shaqaysanayay oo tiim tiim ahaa. 453 qofaa ku nacfacsanaysay intaas yartaa hadda oo meeshaas soo gaaray. Markaa si u fiirsana dhaqaalaha hadda kaga baxay dadka 354-ta $202,750 waaye. Marka la isku daro hantida guud ay qiyaaseen odayaashu, inkastoo wax yar ay soo bixi karaan oo haddaba saddex, afar, shan qof oo dadka milkiilayaasha ah oo gadaal dukumenti kala yimid ay soo kordheen, laakiin hadda isugeyn $301,750 waaye lacagta naloo soo gudbiyey oon rabno bal dadka walaalaheena ee dhibta gaartay. Laakiin waxaas waxaa ka culays badan waxaa hadda la sameynaya in dhulkii dhagax laga dhigo. Nin asagoo marka jiingadii ku ganacsanaya ee dhibtaas soo gaartay hadda rabo inuu dhagax dhisto, waad dareemi kartaan culayskii waxaa qabanaya. Laakiin bal waxaan rabnaa dhibaatadii gaartay inaan la qaybsano anagoo ganacsatadeena Soomaaliyeeda. Waxaan rabaa marka halkan inaan baaq uga soo jeediyo ganacsatadeena reer Muqdisho ama ganacsatada Soomaaliyeedba inaan dadkaas walaalaheena ee tabarta yar leh ee ganacsigu sember hoosoo kasoo wada bilowday meeshaas maraya inaan u kaalmayno oo u istaagno dhammaanteen meel kasoo joogno, weliba shirkadaha waaweyn oo shirkadaheena waaweyn oo eeda ah iyo kuwa dhexe iyo kuwa hooseba inaan isla gaarno oo walaalaheen aan gurmadka u sameyno. Culaysyo waa iska jiraan, dhib badan waa jiraa, laakiin waad dareemi kartaan qofka dabqabsaday ee intaas yartaa ku shaqaysanayay ee inteeda ku shaqaysanaya ay ka maqan tahay, Intaan la soo gaarnaa dhibaato kale kusii dhici kartaa. Marka arrintaas aanu istaagno. Dadka hadda wax bixiyeen waa ku mahadsan yihiin oo hadda wax ururintana noo wada, alxamdulilah. Waxaan kaloo rabnaa in la iswaafajiyo ururintooda, in ururinta suuqa si badana loogu jiraa, laakiin anaga asaru ganacsi ahaan waxaan ognahay gudoomiyaha suuqa Bakaaraha oo Xasan Cabdi Axmed Xoogsada ah, guddiga oo hogaaminayo oo sektarada suuqa ay kula jiraan oo odayaasha ka ah, iyo guddiga dabka oo uu hogaaminayo Cismaan Jarambi Hiraabe oo runtii ah ninka odaga isaguna ay guddiga ay soo doorteen oo afar qof oo haddaba nala joogta oo guddigan shanta qof ka kooban, inay iswada waafajiyaan. Haddii qof walba bac inta qaadato, qof walba wax soo ururiso, inaan meelaan isugu soo wada noqono ay yeelato oo Xoogsade oo gudoomiyaha rugta ganacsiga suuqa Bakaaraha ah iyo Cismaan Jarambi inay soo gaaraan ugu dambeyntii waxa la ururiyey. Dadka u istaagana waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan walaalaha idinkana idhaahdo intii wax gaaray, intii dhib gaartay waa Allaha u dharab saaro. Idinkana waxaan rabnaa waxaas markay idin soo gaaraan in ummadda si cadaalad ah loogu qaybiyo loona gaarsiiyo insha Allah hadii la yiraahdo. Annaguna waa idin kor joogtayn doonaa, waana rajaynaa in lacagtaasi aan heli doono. Intaasaan rabaa marka warkeyga inaan ku koobo. Waana mahadsantihiin inta dadaalka dadaashay oo u horeeya guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo guddoomiyaasha degmooyinka ku dhegan iyo ganacsatada u istaagto suuqa dhexdiisa ah oo sektarada iyo Xoogsada iyo guddiga. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin aada u mahadsantihiin inta aad qabateen iyo inta aad qaban doontaana Ilahay idinka ajar siiyo. Annagana inaan baaqaas aan ganacsatada u jeedinay inay naga aqbalaan waa rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in gobolka Banaadirna oo naga caawiyo dhulkaasi sidii maaragtay uusan ugu noqon lahayn mar dambe, inaan dhulkaasi uusan jidad la-aan iyo qaabdarro dambe inaysan noqonin oo si loo maareyn karo iyaguna sida hadda gudoomiyaha degmada uu nala bilaabay in gobolkuna uu gacan ku siiyo. Waa mahadsantihiin.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Ururka Law Society Organization ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay madan looga hadlayay fahamka dadweynaha ee muhiimadda sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dhowaan la ansixiyey. Mar kale waryaheenna Sida Cabdi Tahliil ayaa warkaasi inoo haya.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay madal heerkeedu aad u sarreeyo, taasoo ujeedkeedu ahaa sidii loo kordhin lahaa fahamka dadweynaha ee sharciga cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dhowaan ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Madashan ayaana waxaa soo qabanqaabiyey Law Society Organization, taas oo ay sheegeen inay qayb weyn ka qaadan karto horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Madashan waxaa goobjoog ka ahaa ururada bulshada rayidka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ururka qareennada dowlad goboleedyada, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliya, guddoomiyaha ururka qareennada Puntland iyo martisharaf kale oo lagu casuumay. Dadweynihii ka soo qaybgalay madasha ayaa su'aalo ku saabsan sharcigan iyo muhiimaddiisa waxa ay weydiiyeen aqoon-yahanadii madasha lagu casuumay.
Waxaan aada ugu faraxsan idiin sheego inaan maanta maqlo godkii Jilacow iyo Qadiijo iyo nabad sugidda iyo godkii madaxtooye ra-iisul wasaaraha hoostiisa iyo Laanta Buur iyo 20 Jiro maanta sharciga loo soo sameynaya. Horta aada ugu faraxsan. Waxay la tahay intaa 20 Jiro iyo Laanta Buur, inta kalena waa gal waan ogahay wax ka jira, waan soo maray hanuunkeeda. Marka aad iyo aad maanta ugu faraxsan in maanta la yidhaahdo sharcigaa loo sameeya mas-uul.
Waxaa aniga su-aaliga ah oo panelka aan weydiinay qodobada hadda draftiga qornaa oo ugu muhiimsanaa oo hadda aan isleenahay mawduucan hadda saameyn ku yeelana aaday u qurux badan yihiin, in sharcigan siduu u qoran yahay loo hirgeliyo, yaa korjeegteynaya, yaa mas-uulka noqonaya?
Abukaata Maxamed Cabdi Daahir, agaasimaha Somali Law Society Organization, ayaa sharaxay kulankan ay madashu soo agaasintay.
In hay-ad nabad sugid oo laga cabsan jiray oo welwel badan laga qabi jiray oo xataa markay ku soo wacaan lagu yidhaahdo waxaa lagaa rabaa meeshaas, xarumaha lagu wacayo laftikooda cabsi ay ahaayeen, maantay in markii lagu soo waco aad dhihi karto warqad waarana ay la imaado. Marka taas waxay runtii caddeyn u tahay dadka hoggaanka u haya hay-adda inay yihiin dad ku baraarugsan, baahi jirtana ka turjumay runtii. Waana uga mahadcelinaynaa hoggaanka hay-adda iyo sidoo kale laamaha kale ee dowladda. Waxaan sidoo kale rabaa inaan kusii baaqo Somali Law Society Organization, sharcigan sida aan dhexda u keennay ayaa waxaan u keeni doonaa sharciga SOP-ga.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliya Cismaan Muxiidiin Shaatax iyo Sahre Maxamed Axmed, guddoomiyaha ururka SWDC, ayaa si qoto dheer u sharaxay sharcigan ay xildhibaanadu meel mariyeen.
Marka aad fiirisid sharciga, sida la sheegay, aad buu u wanaagsan meelaha inta badan oo ilaalinta xuquuqda aadanaha wax badan ayuu wax ka taray. Dalkeenu inta badan waxaa lagu cabiraa ama habdhaqankii dowladdii oo communistaha ahayd ayaa weli meelaha qaarkood saameyn ku leh. Marka cabsida badneed oo laga qabi jiray hay'adda nabad sugidda oo waagii hore iska ahayd mid see doonto u dhaqanto, in marka hadda sharcigan la fiiriyo in dadku ay runtii aada u soo dhaweynayaan siduu u qoran yahay.
Haddii la yidhi horta xabsiyi waxaa jiri jiray qarsoodi ah, tii ma jirayso. Waxaad ogaataan civil society roolkooda waxaa waaye cid alle ciddii la xiro ma loo maray jidka saxa ahay, warantii ma la soo gooyey, saacada intee la haystay, jirdil ma ku dhacay, ehelkiisa ma lala socodsiiyey, oo ehelkaa la rabaa inay mar la socdaan dadkii. Waxaan kaloo aad uga sii u faraxsanahay aniga waxay tahay oo ku jirto qodobka haweenka. Haweenka haddii la soo qabto meesha la geynayo waxaa jooga gabdho kalaa joogo.
Brofesor Xasan Sheikh oo ah bara ka tirsan Machadka Daraasaadka Amniga iyo guddoomiyaha ururka qareennada Puntland Bukhaari Maxamuud Maxamed, kana mid a mas'uuliyiintii madasha ka qayb galay, ayaa sidoo kale sheegay muhiimadda sharcigan uu leeyahay inay fahmaan bulshada Soomaaliyeed.
Su'aal ma jirin intii la ramaangaraynayo, su'aal ma jirin xoolahaagaa lala wareegayo, su'aal ma jirin cirdigaagaa meel looga dhacay, su'aal ma jirin. Marka hay'ad ku shaqaysa sharci iyo oo ognahay waxay ku shaqayso inay noo waardiyeyso dowladnimada noo waardiyeyso waa faa'iido. Faa'iidada ku jirta waxay tahay, kow, waa maanta anunkoo shacbi ah inaan ka doodayno sharcigii loo sameeyey hay'adda nabad sugidda qaranka oo qaabilsaneed inay anunkana waardiyeyso.
Haddii qofkii la tuhmo waana loo soo goosanayo, haddii hay'addii xaqa u lahayd la haynayo, haddii muddadii koobnayd ee sharcigu u oggolaa qofkii lagu haynayo, sharciga la horgeynayo, dembilaawe iyo dembiile hadduu noqonayo ee maxkamadda go'aanka gaarayso, wax aada u qurux badan weeye.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xirayay toddobaadka dhaqanka oo lagu qabtay magaalada Jabuuti. Waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaa inoo soo diray.
Ra'iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayo toddobaadka dhaqanka Jabuuti, waxaana toddobaadkaasi qabatay wasaaradda dhaqanka iyo dhalinta waddanka Jabuuti. Xubno wasiiro ah oo kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadaasi iyo sidoo kale diblomaasiyiin marti sharaf. Waxaa kaloo ka qayb galay abwaanada iyo sidoo kale dhammaan qaybaha kala duwan ee dhaqanka waddanka Jabuuti. Toddobaadkan ayaa ahaa mid wasaaraddu ay ku maamuusayday dhaqanka, waxayna qabatay kulamo fara badan kuwaasi oo lagu qabtay gobollada iyo sidoo kale caasimadda waddanka. Waxaa munaasabadaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mida dadkii ka qayb galay, kuwaasi oo isugu jiray abwaaniin iyo fanaaniin hore iyo sidoo kale dhallinyaro tartamo ay wasaaraddu qabatay kaalimaha hore ka soo galay. Markay munaasabadaasi soo dhammaatay ayaa warbaahintu wax ka weydiisay toddobaadkan iyo ahamiyadda uu lahaa wasiiradda dhallinyarada iyo dhaqanka waddanka Jabuuti Hiba Muumin Casoowe.
Maanta alxamdulilah baan odhan karaynaa, waa farxad toddobaadka shaqada dheer aan soo qabanay oon soo gunaanadayno oo si farxada aan ku soo gunaanadayno. Awalan waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaheena mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu hindisay inuu maanta isku daro dhalinta iyo dhaqanka si ay wax isku weydaarsadaan, si ay wada kulmaan markasta isla joogaan, si aayaha soo socdana looga shaqeeyo. Talabaad waxaan u mahadnaqayaa marwada koobaad Khadra Maxamuud Xayd oo iyadu markastaba nagu boorisa in dhaqanka iyo afafka lagu xidho dhalinta. Wixii waaweynaayeen soo qabanay ee maanta meeshan aad ka daawanayseen bandhigii u horreeyey aflaanta, taasoo mudnaanta la siinayo cunwaanka ah in teknolojiga fankeennu uu la jaan qaado. Dee si fiican bay u dhacday, taa baan ku furnay ahayd. 2 cisho waxay ka dhacday Bawaadi Mool.
Maalintii saddexaad waxaa la geeyey macadka Faransiiska ayaa la geeyey FD-ga. Marka dhalinyartaasi waxa ay rabaan in waxyaabaha ku jira iyo fikirka ku jira iyo siday u jecel yihiin inay technolojiga la jaan qaadaan inaan ku garab galno. Taas fiican ba u dhacday. Ta kaleen maanta gaadhnay aan isku daynay toddobaadka dhexdeeda waxa weeyaan wixii la xasilinayay la reebayay. Waxaa la odhan karaa suugaan reeb, fikir reeb. Sida ahaan baan iskugu keenay dadka jilayaasha fikiraya, cilmi ku samaynaya oo badan u horeeyaan labada naadi oon aad iyo aad ugu mahad celinayo, Somali Pen iyo Cafar Pen, oo shaqo aad u weyna nala soo qabtay. Walaalkay waxaan xaggan aan ka u mahad celinayaa educationka iyo formation professionnelka oo wax badan nala qaban doonaa si dhaqanka iyo afafka hooye iyo waxaa la odhan karaa fanka, buugag jacaylka haddee tole inaan isla shaqayno oon iyaga iyo xagga iskoolka oo dhalintu u badan tahay, kuwa sida isaga noogu yimaada kulley waa iyaga, inaan iyagana aad iskula shaqayno. Annaga isla saxeexanay, maxaa la yidhahdaa, akoor heshiis inaan isla saxeexanay oon saas u wada shaqayno. Walaalkayga wasiirka shaqada isagana inaan wada shaqayno, lasoo saaro waxaa la yidhahdo industrie créative oo la geliyo, in la tuso dhalinteenu inay shaqo abuur ka samayn karaan. Taana waan isla kaashanaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka shaqooyin badan oo caynkaasa in wada qaban karno. Waxaan aad aad maanta ugu faraxsannahay wasaaraddu waxay ku guulaysatay in istaraatiijiyadiina ay dhammaysay. Ana rabno inaan soo saarno higsiga 5ta sannadood ee soo socda waxyaabihii la qabanayay oo aan soo saari doono. Taana way fiican tahay, taasoo dadkoo dhan ay ka wada qayb galeen.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Haweenka ka ganacsada cawska kuna iibiya suuqyada magaalada Jowhar ayaa ka waramay sida noloshoodu ay ugu tiirsan tahay ka ganacsiga cawska oo ka mid ah calafka xoolaha. Maxamed Deeq Alfa ayaa warkaa ka soo diray magaalada Jowhar.
Waa suuqa keliya ee lagu iibiyo cawska xoolaha ee ku yaala magaalada Jowhar. Cawska cagaaran ee xoolaha iyo balka ka hara dalagga galleyda ayaa looga iibiyaa halkan xoolaaleyda si ay ugu quudiyaan xoolahooda. Jawaan cagaaraha ayay ku soo cabbeeyaan, waxayna kala soo lugeeyaan dhul masaafo fog u jira Jowhar, sida ay sharaxayso haweeneydan ka ganacsata iibka cawska.
Coosaan keennaa subaxii, cooska waa iska soo waynaa. Maalin badanaa haddaan keena suuqii duurka laga soo waayo, bug badanaa wax coos nu gooy malaa. Ganacsatadii goob ganacsatadii anu xun, duurkiina coos mal oraxeed waa, suuqiina haddii keesan wax cun keelna malaha. Maalinka barkeed 30as nu goynaa, maalin 40, maalin 25. Wax ilmihii bar wax u kala siin mal kuwaas lee aan keesanaa.
Cooska marka hore intee laga keenaa?
Beeraha maanta mal biil aanaa qabat. Maalinta haddaan gabartaan saaki bacd kastaanay kees laba ruux aa lagu soo guri wiciiska oy godma lama ruux ay ku kala godsanaayeen. Nolol maalmeedkeeda xataa maku filna.
Cooska marka beerta markaa kasoo guraysiin, beera adinka leedihiin miya mase lacag waa kasoo gadatiin?
Beeraha muslimkaa iska weydiisanaa, ninkiina diiday ninkiina haddii lasoo gado maxaa ka helina.
Waxa ay xilli walba la kulmaan dhibaatooyin kala duwan, waxaana ay sheegeen in ay u baahan yihiin garab istaag.
Coosaa guray ani saak salaada islaami caleykaa soo baxay. Haddaan saacadda xilyaana la maroowaay, haddaan xili isgatma ilaaha og baxooweeya 10 sac ma 9 sac, haddaa 9 sac la taagan yahay maruqub kale iska dheh. Saak suu soo baxay ahay beeraha mar waluu diidaa, nin walaal ah iska tuuweysahay. Waxaa leelahay meeshaa maguraha ninkii kuu diido oo kuu diidi ma oo xoolihiis maxuu ku leelahay, ninkii ku siiyo walaal ah kasoo gurinaysahay, ninka barkiis waa kaa tuurinaa. Dhaawacaasaan ahay unuka saak salaamu calaykaan la soo baxay, xilyaanaa la sociyaa waaye kane bajaaji waaye lacagaa kaa rabtaa qaadoowiisii waa soo saarsanaa beeraha iyo guri ma iskula dhowbo oo kasoo qaadayno, waa soo saarsaheysaay, waa soo neebsahey, meel bii ku jira iska arkaysaay, biyahaasa iska caweysaa, nafta iskaga qoosayey.
Masaafaha fog ay cawska ka keeneen awgiis, waxaa haweenkan lugaha ka galay safanow, yacnii waa ay jeexjeexmeen. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, Universal TV, suuqa cawska, Jowhar.
Guud ahaana intaasi ayaan ku joojinayaa wararka telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.